Raxiim guudalayaal ha ka dhawaada warka maaygo isanku guudalaasan xarunta telefishinka qaranka usakaleeyo beledka Xamar. Qodobada warkoonka waweynna waliba kuma dehe. Wasiire wasaaradda maaliyadda iyo gaashaandhigga xukuumadda federaalka oo geeka beledka Xamarka kaweeldhada kulanka kadawaha miisaaniyadda ciidamo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle yaa geeka weli xafiis jeeli kakadawahay kulanka kakadawahay miisaaniyadda ciidamada, kaasoo isla qaaday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji. Kulankan ayaa wali sidoo kale surnaayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, saraakiil ku tirsan ciidamada iyo xubno ku socda wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo muhiim ahay miro dhalshay yaa yeelayaal dhadee madaxda wasaaradda gaashaandhigga, taliska guud ee ciidamada xoogga dalka, kaasoo la kukadawahay miisaaniyadda ciidamada iyo sidii liin horumari lahaayay. Muhiimada koowaad yaa waliba etaa sidii liin taageero lahaa ciidamada xoogga dalka oo dharaaray hamiin unsurin sidii uun badbaadi lahaayeen dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, yaa eray wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Inka dambeyntii wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya yaa wali soo mahadnaqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ay ku wada hadleen shir muhiim ah ciidamada qalabka wada. Tirada kiisaska cusub ee COVID-19 ee dalka la ku helay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee waliba sheegtay intii 24kii saacadood ee laha dhaafi kiisas cusub oo COVID-19 ee lagu helay dadka, sidii kafaafida bartiya Facebook kalete ee wasaaradda caafimaadka. Kiisaskan ka badan ayaa wali lagu helay gobolka Banaadir, kaasoo ahay 66 kiis, iyo oo higtina Somaliland wali lagu helay 19 kiis. Tirada dadkan amuuday cudurkanba wali ee lama qof iyo oo ku bogsatay 11 qof. Tirada guud ahaan cudurka lagu baaraya waa waliba 24 saacadood inka dambeeyay 1529 qof, iyo oona kiisaska cudurkan wadanka lagu helay dhan iyo maraayaan 5273, walina ku bogsooday cudurkan 3750 qof, iyo dadkan amooday cudurkan ay 154 qof. Saraakiisha caafimaadka ayaa dadweynaha waliba iyo fareena intii la qaado tilmaamayo faraayaan dhakhaatiirta, kaasoo ka horeyta intii la hirada afka iyo intii la shaqalyaa la dhagada iyo intii dadka iyo shal fogaadaan. Wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle oo bulshada ka dhaqan maamulkaasi inka baaqdi intii oo qaadan tilmaamo dhakhaatiirta iyo biyaayaan. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo bulshada ka dhaqan maamulkaasi inka baaqdi intii oo qaadaan fariimo caafimaad oo la ka horseeda halista cudurkan COVID-19 ee dalkaha kala makaclay. Wasaaradda ayaa waliba sidoo kale sheegtay intii la xoogga la saara dhammaan intii deegaanada dadka maamulkaasi dayo degaayaan intii la deersiyay wacyigelin oo lagu horseeda cudurkan. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ayaa waliba sheegtay inta magaalada Jowhar lagu diiwaangeliyay lix qof oo qaba cudurka COVID-19, halka magaalada Beledweyne oo xarun ee maamulka gobolka Hiiraan iyo lagu helay dad qaba afar qof oo qaba cudurka caabuqa COVID-19. Kulan lagu kudawahay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab oo lagu qabaday magaalada Dirdhabe. Kulankan oo lagu kudawahay xaaladda ammaanka ee ku jirta dalkaasi Itoobiya iyo sidii loola dagaalami lahaa argagixisada Al-Shabaab yaa ku socda magaalada Dirdhabe ee dalkaasi Itoobiya. Doogan oo dhexay lamada gobol oo dariska ah ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo Oromada. Wadahadalkanba wali isu shir gudoomiyay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee dalkaasi Itoobiya. Dad badan oo wali aan amuudeena doonyo saarnaayeen oo ka degtay dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. 60 qof aan amuuday, dad kale badanna way waasinyi kadib markii doonyo saarnaayeen ka degtay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa wali sheegtay intii doontan ka degtay dalkaasi. Wasiirka gargaarka iyo bini'aadanimada wali isu tilmaamay intii doontan saarnaayeen 700 oo qofood, 60 qofna iyo amuudeen, meedad iyona wali lagu helay iyo oo 300 qof kalena laha badbaadi. Weli daleero gurmud oo la kabaadi goobo dadkaasay. Guud yaala sharafta leentaasaninka ee kii warkaysan kula dareerta telefishinka qaranka Soomaaliyeed.